Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 12-ka bisha Oktoobar 2025. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona dowladda dalka Hindiya oo lagu caddeeyey in ay si dhaba uga dambeysay in Afghanistan ay ka horkeento Bakistan dagaalkii dhacay, mas-uuliyadiisana waxaa dusha loo saaray dowladda Hindiya. Faahfaahin arrimahaasi ku saabsan ayaan ku hayaa. Masar waxa ay luqadii ugu adkayd caawa kula hadashay Israa'iil. Adduunka oo dhan ayaa isku raacay nabadda Gaza, haddii aad ka hor timaadaan oo aad jebisaanna adduunka oo dhan oo iswata ayaa idin jiiri doona. Masarna waxa ay samayn doontaa wax aad aad ula yaabtaan. Cabdifatax Al Siisi oo ku dhiiraday hadalkani aadka u kulul xilli madaxweyne Trump berri uu imaanayo dhinaca magaalada Qaahira. Qodobkaasna waan fiirin doonaa. Sidoo kale qodobada wararka waxaa ka mid noqon doona kumanaan kun oo ciidamada Turkiga ah, tababarayaal ciidan iyo weliba qalabka militariga oo bacdiya ayaa ka gudbay dhinaca dalka Turkiga, kuwaasi oo kusii qulqulaya dalka Suuriya. Al-Sharaa waa madaxweynaha kumeelgaarka ee dalka Suuriya ayaa dowladda dalka Turkiga waxa ay hordhigtay laba daran mid dooro. Haddaba maxay tahay labada qodob ee la hordhigay? Muxuu samayn doonaa oo uu kaga jawaabi doonaa qodobada dalka Turkiga? Arrimahaas ayaan isleeyahay aad ku fiirisid qeybta labaad ee wararkeena caawa. Fadlan channelka subscribe noo siiya, muuqaalkana like siiya. Aad baad u mahadsantahay. Asxaabteena Facebook channelka noo share gareeya oo like siiya, commentiga aragtidiina noogu reeba. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobka ugu horeeya warkeena caawa waxa uu noqon doonaa xilli la filayo in madaxda Carabta iyo madaxweyne Trump berri shir uu uga furmo dhinaca magaalada Sharm el Sheekh ee dalka Masar, islamarkaasna shirkani looga hadlo aayaha dhulka Bariga Dhexe iyo in la joojiyo xabadani laasimka ka noqotay marinka Gaza, maamul loo dhiso, islamarkaasna ciidamo la geeyo, ayaa waxaa arintii inta aysan bilaabanba ka horbooday madaxweynaha dalka Masar. Wargeyska lagu magacaabo Sharqal Awsad ayaa waxauu leeyahay madaxweynaha dalka Masar ayaa luqad aan looga baran caawa ku hadlay. Markii ugu horeysay luqad aan looga baran ayuu Cabdifataax Alsiisi ku hadlay, taasi oo ka dhigan ayaa la yidhi inuu si dhaba u adkeeyo in nabadda ka jirta dhulka marinka Gaza aysan markaasi burburin. Madaxweynaha dalka Masar ayaa caawa waxa uu sheegay in markaasi Israa'iil ay dhowrto xabad joojintaasi. Taasna kuma ekaanin, waxa uu markaasi soo qaatay ereyga ah adduunka oo dhan ayaa isku raacay nabadda Gaza, cid diidayna ma jirto, sidaa daraaddeed waa in aad idinkuna markaasi ka hor imaanin. Haddiise aad ka hor timaadaan, ogaada adduunka oo dhan ayaa idin jiiri doona, Masarna adduunka ayay qayb ka noqon doontaa. Hadalka madaxweyne El Sisi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli la saadaalinayo dagaal xoog leh oo dhex mara Masar iyo Israel, oo markaasi dhinaca gaashaanbuurta Masarna ay yihiin dalka Turkiga, taasi oo markaasi ka dhalatay ayaa la yiri xaaladaha arxandarrada ah ee Israa'iil ay wado iyo weliba weerarada indhala-aanta ah ee ay ka fulinayso dhulka Bariga Dhexe. Madaxweyne Al-Sisi lama oga sababta hadalkani uu caawa ugu soo beegay, maxaa yeelay berri madaxweyne Trump ayaa imaanaya, Trumpna qayb ka mida jirkiisa waa Israel. Sidaas daraaddeed lama oga sababta uu uga hordhacay oo weliba ereyadan kulkulul ee markaasi caadifadaysan ee adag uu ugu dhawaaqay. Shirka berri uu furmi doonaa, madaxda Carabtana waa lagu martiqaaday sida caawa fiidkii aan kuu sheegay. Dhammaanna waxay tegi doonaan Sharm el Sheekh, halkaas ayaana wax badan lagu gorfayn doonaa. Qodobka xiga ee warkeena caawa waxau noqon doonaa kumanaan kun oo ciidamada dalka Turkiga ah, tababarayaal ciidan iyo qalab military ayaa waxa ay ku qulqulayaan dhinaca dalka Suuriya. Warku waxuu intaas ku darayaa in awooddii dalka Turkiga ay isku shubtay dhinaca Suuriya, halkaasi oo la filayo inay qeyb ka noqdaan dib u dhiska dalkaasi lagu sameynayo. Gaar ahaan marka la fiiriyo dhinaca awoodda iyo ciidamada ayaa waxaa la sheegay in dowladda dalka Turkiga ay awoodda saari doonto. Wargeyska Turkiya Today ayaa warbixin uu goor dhoweyd daabacay 2 saacadood ka hor waxa uu ku sheegay in marka la fiiriyo awoodda Turkiga ee la geeyey dhinaca dalka Suuriya ay ahayd tii ugu weyneyd ee markaasi dal dibadda la geeyo. Turkigu waxa uu isku dayi doonaa in uu tababar buuxa siiyo laamaha sirdoonada iyo weliba militariga dalka Suuriya. Hase haatee hal caqabad ayaa jirta ayaa warbixinta lagu yidhi, taasi oo Turkigu uu doonayo in si deg dega shuruuddaasi looga soo baxo oo Axmed Al-Sharaa uu ka jawaabo. Haddaba shuruudda la hordhigay Mr Al-Sharaa ayaa waxa ay tahay in uu markaasi Warbixin saxa ka keeno xiriirka kala dhexeeya Israel. Isa soo caddee, maxaa kala dhexeeya Israel? Waa maxay nuxnuxdan iyo shirarkan Baariis iyo Brussels aan loo kala kicin ee hoteelada lagu qabanayo, ayuu Turkigu leeyahay. Warbixinta marka waxay leedahay shirar kala duwan ayaa ka dhacay dalal Yurub ah oo Baariis ay ku jirto iyo Brussels ee dalka Biljamka. Shirarkaasna waxa ay dhex mareen dowladda kumeel gaarka ah iyo xubno sarsare oo ka tirsan sirdoonka Israel. Haddaba dowladda Turkiga oo arrintaasi ka walaacsan ayaa waxa ay haddana ku dhiiranaysaa dib u dhiska dalkaasi, maadaama ay horay ballanqaad buuxa ugu samaysay dowladda Al-Sharaa. Warbixinta waxa ay markaasi sii leedahay iyadoo sii socota, dowladda Axmed Al-Sharaa ayaa codsiyo kala duwan horey ugu soo gudbisay Turkiga oo isku dhiibtay. Sidaas daraaddeed, maadaama daris wanaag ay yihiin, qaxooti badanna Turkigu uu kusoo jabay, Turkigu inuu dib u islaaxiyo dhinaca dalka Suuriya, taasi waxa ay u tahay in markaasi qaxootigu uu dib uga noqdo, islamarkaasna dalkaasi uu dib u dhismo oo cagihiisa ku istaago. Marka la fiiriyo khubarada dhinaca militariga dalka Turkiga qaybtood ayaa waxay aaminsan yihiin in amniga Turkiga laga ilaaliyo meel ka baxsan xuduudaha Turkiga oo gudaha loo galo dalalka kale, si markaasi looga hortago khataraha halkaasi ka imaan kara, gaar ahaan marka la fiiriyo dal aan markaasi ahayn stable, yacni dal af Soomaaliya markaan ku sheego dal xaaladiisu aysan fadhin, unstable. Marka waxay leeyihiin marka waa in dal noocaas oo kalea marka uu jiro waa in gudaha loo galaa oo halkaasi amniga laga sugaa. Lama oga dowladda Axmed Al-Sharaa shuruudda dalka Turkiga waxay kaga jawaabi doonto oo ah iscadeeya meeshaa tihiin. Waaya, qodobka ugu dambeeya warkeena, dagaalkii xalay dhacay ee Bakistan iyo dalka Afghanistan dhex maray ee xuduudaha labada dal ka dhacay, dhammaan horta waxaa la soo ogaaday dagaalkan tashkiilintiisii iyo weliba in lagu soo taqantaqeeyo Taalibaan dagaalkani inay Hindiya ka dambeysay. Sida ay qorayaan warbaahinta caalamka, gaar ahaan wargeyska Bloomberg, majalada Bloomberg markaasi afka dheer, waxay sheegaysaa in xogo ay heleen ay sheegayaan in Hindiya ay dabada soo maroojisay sidii dibidii Taalibaan. Yani waa wax macquula si ay uga aarsato Bakistan jabkii xooganaa ay ku dhigtay. Warku waxuu intaas ku darayaa in mar labaad Hindiya ay ku guuldaraysatay dagaal ay la gashay dhinaca dalka Bakistan. Maxaa yeele Bakistan waa markii labaad oo cashar ay dhigayso. Horey Hindiya usoo burburisay, haddana Daalibaan oo la leeyahay waxaa dabada ka wada Hindiya ayay cashar lamilowan u dhigtay. Ugu yaraan waxay ka qabsatay dhowr iyo 20 saldhig kala duwan. Maxaa yeelay Bakistan iyo Afghanistan xuduuddooda waa xuduud dheer oo aada u dheer oo aan la gaari karin oo magaranaysa aada u fidsan. Marka waxaa leeyahay xuduudihii oo dhan waa lagala wareegay. Maxaa nagu watay hadda taagan yihiin wadaadadii Afghanistan? Goor dambaa waxaa ka soo gaaray Sacuudi Carabiya iyo dalka Qatar. Taalibaan lafteeda maanta 6dii saac oo duurnimo waxay ku dhawaaqday in xabadda ay joojiyeen, nabadna ay ku baaqayaan. Hindiya mar labaad ay guuldaraysatay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.